Danyara oo ku noolaa magaalada Beledweyne ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashin ah. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Cali.
Cabdilcasiis Maxamuud Muudaale oo kamid ah dhalinyarada magaalada Beledweyne ayaa maanta deeq raashin iyo joodariyaasha lagu seexdo gaarsiiyey qoys danyar ah oo ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Bundaweyn, islamarkaana ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Cabdilcasiis Maxamuud Muudaale ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey halkay ka timid deeqda, waxayna ka kooban tahay iyo dhibaatada haysata qoyska Soomaaliyeed.
Maanta waxaan la joognaa Abatifo baan la joognaa. Waxaan soo gaarsiinay raashin, waxaan soo gaarsiinay jooroyaal ay usoo dhiibatay gabar walaashay ah oo Soomaaliyeed oo iisoo wakiilatay inaan gaarsiiyo Abatifo. Abatifo waa aabbo 80 jir ah oo indhoolo ah oon waxba u jeedin oo haysto wiilkiisa caruur oo dhalal 8 gaarayo. Gabartaas walaashayna ayaa ka damqatay xaaladuu ku sugan yahay markii ay daawatay, wayna ka soo jawaabtay walaashayn Soomaaliyeed. 3 joorari iyo raashin, bur, saliid, sokor ayaan ku wareejinay. Wallaahi aabbaha aad iyo aad uu u farxay, farxad daraaddeed ayay ilin ugu timid. Waa la dareemi karaa xanuunkay leedahay. Insha Allah midda kalena indhahana inaan ku guuleysanaan rajeyn doonaa, ballanqaad badanaa hadda haysanaa. Insha Allah maalmo dhow waxaan rajeynaynaa Abatifo oo indhihiisa usoo noqdeen oo bulshada wax la qaybsanaa hadduu Ilaahay idmo. Gabartii walaashay adeegan iisoo dhiibatay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta waan ku wareejiyey aad iyo aad. Adina meesha kasoo bixisa bedel kheyr qab Ilaahay kuu wareejiyo.
Aabba Tifow Maxamed iyo gabar oo ka dhintay wiilkiisa oo haysata 10 caruur ah oo agoon ah ayaa si wadajira ugu mahad celiyey dadkii Soomaaliyeed ee soo caawiyey, maadaama ay yihiin qoys danyar ah oo aan waxba haysan.
Gabarta walaashayna oo gabarta Soomaaliyeed oo beriga Allah Ilaahay deeqda ii keentay waa ku mahadsan tahay. Ilaahaygii weynay waaxidka ahay siday noogu dadaashay Ilaahayna waa kugu dadaalayaa, annagana waa kugu duceynaynaa. Adigoo ma aragtay rajo weyn aadna kaa qabo, adigana rajo weyn aad iga qabtid, aad baan kugu duceynaynaa. 114-ta qur-aankaan kugu duceynaynaa. Anigana waa kuu duceynaa. Wax allaala waxaad soo dhiibtay waa ii keenay wiilkii Cabdicasiis, waa ii keenay wiilashii, waa ii keeneen, waa ku mahadsan yihiin. Waxa iga gaar iga mariyeen ma laha. Wax walba joodaryaal waa lay keenay, raashin waa lay keenay oo saliid lahoo, bur lahoo, sokor lahoo, bariid laho waa lay keenay. Joodaryaalka waa 3 xabbo waa lay keenay. Intaasoo dhan igoo guuraha ii keenay. Marka saasaad ku mahadsan tahay.
Soomaaliyeed oo na soo caawisay waa aragnay, waxay noo soo dhiibtay wiilashayna ay noogu soo dhiibtay, waa mahadsan tahay 100%. Hadda ka dambe hadday wax noo soo heli karto walaashayna Ilaahay khayr a siiyo, kunkiyo kun, 100%. Cadowga Alla a ka qabto, cariir Ilaahay ma geliyo. Arsaqaynay noo soo dhiibtayna waa helnay, wiilashayna noogu soo dhiibtay.